Dalkani Kenyanan haddii aynu eegno, waxaa dadka saameyn ku yeeshay sicir barar baahsan oo nolosha dadka hoos u dhigay, balse waxaan la isku waafaqsanayn halka cidda mas-uulka ka ah sicir bararkaas, dadka qaar walow ay dowladda ku eedeynayaan. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa warbixintan isna noo haya.
It to be sold at 2,500 Kenya shillings. This intervention is expected to immediately stabilize the pricing of maize flour and eventually expected to reduce the price in due course.
Dhaqaalaha dalkan Kenya ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay hoos u dhac laga dareemayaa. Beeca badeecooyinka ayaa laba jibaar kordhismay. Waaxda tirakoobka Kenya KNBS ayaa sheegtay in qiimaha socdaalka iyo gaadiidka uu kordhay. Sicir bararka dalkan ayaa maraya 6.2%, taasoo loo aaneynayo qiimaha nolosha dalka oo meel xun marayo. Kenyaanka qaar ayaa aaminsan tan inay sabab u tahay lacagaha cusub ee dowladda soo saartay, halka qaarkood ay farta ku fiiqayaan cimilada caalamka oo sidii hore ahayn.
Dhaqaale xumada waxaa keenay iskastoo lacagtii oo dhuntay iyo sidoo kale guryaha oo qaaliyoobay. Sidoo kale waxaa jira lacagtan cusubna dhib badan keentay. Marka sidaas darteed nolosha waxaa keeni karaa beecshara xumada jirto oo dalka ka jirto haddan, iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhanka sicir bararka oo dalka hadda oo xumaaday. Sidaasaan u maleeyaa aniga.
Wallaahi nolosha waxaa sida bannaan waxaa yaabayo waxyaabaha sicir bararka iyo waxyaabahaas waxaa keenay in ay nolosha marba ay xagga iska bedelayso wax walbo. Marka sideeda kalena waxa waaye guryaha eekana sidooda kale qaaliga ah, waxa waaye xagga sida dadka ama u soo badanayeen oo kale ayaa iyadana keeni karta midda kalabaad. Marka kolley waa intaasaan filayaa.
No, waxaa sababay nolosha kor u kaceeda, maceeshado adduunka, cimilada adduunkana way isbedeleen, beerihii roob baa iska soo fatahmaya, waxyaalo badanaa jira. Marka dasaan waxay la tahay climate change-ga inuu u keenay maciishada kor u kacday, lacagtii oo qaaliyoodo, lacag la'aana dhacday Nairobi waa ujeedaa, saas waa.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.